Ku dhowaad 7355 arday iyo geeka waliba yoon fadheedana imtixaanka shahaadiga ee fasalka siyeedaad iyo gaadasa wasaaradda walbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Munaasabadda daafurka iyo waliba ku qayb galaya maamulka degmada Baydhabo, xildhibaano ku tirsan Koonfur Galbeed, wasiiro ku tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kusimaga gudoomiyaha baarlamaanka waana gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Ankoreyntii goobta munaasabadda iyo waliba ku hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda walbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Fadal Cabdulaahi, walibana uuse ku warbiyey tirada guud ee ardayda aan fadheedahay iyo sidoo kaleeta goobo geeka lanku fadheedahaya imtixaanka fasalka siyeedaad iyo gaadasa wasaaradda walbarashada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
40 goobod Baay oo 17 goobod, Shabeellada Hoose oo 20 goobod, Bakool oo 8 goobod. Kormeerayaasha imtixaanka wasaaradda waxbarashada iyo ku dirti wasaaradda dhex Baydhabo mayba roogana deegaanada oo imtixaanka ka dhiyahay si siman. Ciidan iska faraxsana mas'uuliyiin heer sarsare inay degmada Baydhabo iska furo ciidan.
Gudoomiyaha degmada Baydhabo Xasan Macalin Axmed Biikole iyo xildhibaana ku tirsan baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyona dhinisha waliba ardayda iyo ka dhiirigeliyna dadaalka iyo habiyan oo geeka haddii oon fadhiyana imtixaanka fasalka siyeedaad iyo gaadasa wasaaradda walbarashada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Oo goobroog weeyeen wasiirka iyo agaasimaha. Runtii may farxad ninga inu geeka imtixaankan oo 14 degmo iyo deegaana Koonfur Galbeed kumid ee kudhiyaha iyo qaybroog kuhaan unu qeyb galna. Waan walibaan ku hambalyaayana taasaytii wasaaradda waxbarashada oo sanadkii lamaad suurtageliyadii. Ardayda iyo maamulayaasha iyo macalimiinta iyo bahda waxbarashada guud ahaan hambalyaayana.
Shacabka muhiim ata, dowladda muhiim ata, unudhoga muhiim ata. Waxaa meel nabad injarna wal marka barado. Wal barashada la baradaha waxa way security madiisu saxanya wala barade. Yani taas nafrija waxa way Ilaahay lanka hamdi way lanka shuuri way eediyeed meel muxuu amaanay wasaaradda walbarashada oo dadaal dheer ka jarta walbarashada horumarinteeda, yani ballaarintii dadaalka ay ka jarta iidan ka amaanay. Way kale eedin ka amaanay ciidanka amniga oo yani Ilaahay suurtageliyey in meel kasta surnaadaan oo shaqeeyaan, amniga sugaan oo meel raaisu muxuu ahay nabadgelyo ka shaqeeyaan.
Wasiirka wasaaradda hanraabta Koonfur Galbeed Soomaaliya oo iyana ku qayb galay daafurka imtixaanka iyana waliba dhinisha iyo ku hadlay muhiimadda imtixaanka uusan leeya ardayda geeka aan fadheetay, walibana iyo ka dhiirigeliday intii ardayda dadaalsho iyo sii wadana oo iyo ku miri dhaliyana hadaf shooka eedana sidii meelfayli oon ku deeri lahayana walbarashada.
Ahaa oo lagu qabanaya maanta degmada Baydhabo. Waxaan si gaar iyo u mahadcelinayaa Allah subxaana wa tacaala marka hore. Marka labaad waxaan mahad gaar u siinayaa wasiirka waxbarashada oo dadaal badan u sameeyey oo juhdi badanna geliyey. Aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa. Waxaan u hambaleynayaa dhammaan ardayda oo maanta u wada fadhiso oo reer Koonfur Galbeed ah, saddexda gobol, imtixaankan maanta sideedaadka ah, in Ilaahay subxaana wa tacaala guul ku siiyo insha Allah, gabdho iyo wiilalba. Farxad weyn bay ii tahay maanta markaan arkay gabdhaha quruxda badan reer Koonfur Galbeed oo imtixaankan u fadhiya. Anoo ku hadlaya magaca wasaaradda haweenka, waxaan u ballan qaadayaa maanta gabadhii soo gasho kaalinta koowaad iyo gabadhii kaalinta labaadba iyo saddexaadba in aan u samayn doono xaflad iyo hadiyad aad iyo aad aga farxin doonto. Balantaas anaa qaadaya oo ah wasiirkii haweenka. Wiilashana way mudan yihiin, waa la siinaya insha Allah.
Wasiirka wasaaradda walbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Maxamed Yuusuf Xasan Waliid iyo weliba uusan sheegay intii geeka imtixaanka fasalka siyeedaad iyo gaadahayta wasaaradda walbarashada Koonfur Galbeed Soomaaliya loonku fadheeday ilaa 15 degmo oo ku tirsan Koonfur Galbeed iyo deegaanka Ceelasha Biyaha. Weliba uusan sheegay intii wasaaradda walbarashada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo ka dadaalay sidii ardayda boosas faylay imtixaanka iyo onka gala lahaayeen, walibana uusan rajay ardayda intii guulo fayliyo ku sheena doonaan imtixaanka fasalka siyeedaad oo geekiyoon fadheedana.
Kaalin fiican mug leh ay ka keenaan imtixaankan. Walaalayaal, saa wada ogtihiin, imtixaankan waa imtixaankii labaad oo wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee qaadayso.
Imtixaankan markii hore waxaa qaadi jiray fasalka sideedaad daladaha waxbarashada oo meel fiican dalka soo gaarsiiyey waxbarashadii dalka ilaa haatan aynu ku sugannahay. Laakiin sanadkii ugu horreeyey, sanadkii hore ayaanu bilownay inaanu wasaaradda waxbarashada qaado. Ardadana waxaan u rajaynaynaa imtixaanka inuu yahay mid qiimeyn ah, uusan ahayn mid ciqaab ah. Ay ma garanaysaa ay ku dadaalaan siday kaalin libax ay kaga qaadan lahaayeen, ay u dadaali lahaayeen wax akhrintana inay badiyaan, kaalintoodana ay mutaystaan. Dhammaan ardada Koonfur Galbeed meel walba ay joogaan waxaan u rajaynayaa guul. Imtixaankan inuu suurtogalo, walaal, waxaa noo suurtageliyey xafidahullah madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareed, oo markii uu noo idmaday wasaaradda aanu dardargelinay, asagana qayb libaax uu ka ahaa in imtixaankan uu ka hergelo deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dadaalkii uu madaxweynaha sameeyey iyo dadaalkii annaga aan isku darnay ayuu imtixaankan ku hergelay. Ardadana waxaan u rajaynayaa inaysan isku dayin wax qash ah iyo arbush ah. Waxaan rajaynayaa sida annaga nabadda marka hore Koonfur Galbeed noogu bartay, waxaanu ballan qaadnay inaanu siino deeq waxbarasho oo ah mataqaanaa sideedaad hadday dhammeeyeen kaalinta koowaad ilaa 10aad ardada ugu sareyso meel walba ay dowlad goboleed Koonfur Galbeed degmooyin ka joogaan, waxaa u ballan qaadnay form 1 galaaska sagaalaad ilaa galaaska 12aad free inay ku dhigtaan.
Kusimaha gudoomiyaha baarlamaanka waana gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Koonfur Galbeed Maxamed Nuur Maxamed Macalin oo daafuri imtixaankii weliba uuse sheegay intuusa ciidanka faraxsan intuusa daafura imtixaanka fasalka sideedaad ee ardayda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo geekan fadheedahayana.
15 degmo laku qabday eed eeda aan ka faraxsagna. Marka xafladaas wal daahfuri, anuuna daahfurni oo gudoonkii anuuba gudoonkii Koonfur Galbeed kumid ahaa yaa daahfuri. Marka guul iyo may an rajeeyay, guul weyn aan rajeeyay. Sidii iyo ku dhawaajidi wasiiradda haweenka sideed gabdhood an koreey wal siyaadati, unuun sideed kuri wal an koreey ya wal siyaan haddii dhahaydna xaflad ballaaran aan suubiyaan. Marka saacadana hadda laku bilaabo oo geeg hadda unu roogna imtixaanaadkeennii furinyi Koonfur Galbeed may ku qayb galay 7355 arday ku qayb galay, 15 goobooda oo ceelish biyahana ka jarta ayaa laka qobodohay.
Daafurka kureeda kusimaga gudoomiyaha baarlamaanka eena gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Koonfur Galbeed Maxamed Nuur Maxamed Macalin iyo weliba uuse kormeer uuse kaseedaya iskuulka 11 Janaayo oo hadalanka saw iskuulka Baydhabo uuse sheegay intiisa kubahi 1981-gii. Weliba uuse hadda ardayda anfadheetay imtixaanka fasalka sideedaad uusan rajay intii guulfeyla iyo ku sheena doonaan, walibana uuse sagaara uusan ka hambaleeyay ardaydii ha ku bahay iskuulka 11 Janaayo uusa horeyaan ku bahi.
Raxiim. Ugu horeyn dhammaan ardaydii 11 January Secondary School 1981 8081 dhammaan siin salaamay. Salaan kadib maysiinka salaamay salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. May farxad in ee inay geeka anaga ha ku qayb gala xaflad daahfur oo imtixaanaadka fasalka sideedaad laka qabadaw dugsiga hore liin dhaha jaray 11 January Secondary School, haddana la dhahaw Baydhabo School oo imtixaanaadkii fasalka sideedaad lagu qayb galaw. Marka eedii eeda aan faraxsanna iskuulkan oo ana muddo 40 sano ka dhowaad ana ku bahi inigeega aan habooqdo anoo madaxdii Koonfur Galbeed kumid ahaa, eed eeda aan ka faraxsana. Marka kormeera ka koyni ardaydii groupka 11 January saas aan la socdeen, waana siin ku salaamay inta.
Xuseen Cabdulaahi Ibraahim, raadiya iyo TV-ga Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, magaalada Baydhabo.